Some adjectives are formed from verbs. Maanta waxaanu qaadanaynaa some adjectives, qaar ka mid ah ama xoogaha ka mid ah sifayaasha ama tilmaamayaasha, are formed oo loo qaabsameeyo, from iyagoo ka yimid markoodii hore, verbs, falal. Verb waa fal, tire waa fal, waa daalid ama noog. Adjectivekiis wuxuu noqonaa tireless, Madaale ama madadaale. Talk waa hadal, waa verb, waa fal. Talkative, talkative, hadal badane, nin iska hadal badane leedahay. Talkative person waa nin hadal badan. Move, dhaqaajin. Movable, la dhaqaajin karo. Movable, la dhaqaajin karo. Cease waa joojin. Ceaseless, aan la joojinayn. Ceaseless, aan la joojinayn. The correct use, isticmaalka saxda ah, of some, qaar ka mid ah, some and iyo any iyo wax. Some iyo any difference weyn u dhexeeyo, waan kala fahmayna waxay yihiin qaabkooda. Some and any. Some marka hore xoogaa wa wax yar. Is used, waxaa loo adeegsadaa, normally, caadi ahaan, in affirmative aa loo isticmaalaa. Waa waxaa leedahay statement. Affirmative waxaa leedahay waa kelimadaha ogolaanshaha ah, sida markaan dhahayo kale: I go to school, I learn English, we clean our teeth. Waxyaalahaas aan su-aala ahayn affirmative wa. Or amase waxaa loo adeegsadaa in questions sentence, jumlooyinka ama weedhaha oo su-aalaha ayaa loo isticmaalaa. Let us have, aan qaadano, examples, tusaalooyin aan qaadano. I want, waxaan doonayaa, uu yiri ardaygani, to buy, inaan soo iibsado, some books, xoogaa buwaag ah. Some waka. I want, waxaan doonayaa, to buy, inaan soo iibsado, some books, xoogaa buwaagi ah. Number two, do you have, ma leedahay, some money, xoogaa lacag ma haysataa? Do you have, ma haysataa, some money, xoogaa lacag ah, qadar lacag ma haysataa? Waa calaama su-aal markaas. Some waka waxaa loo adeegsaa mar asoo affirmative ah, saa usoo qaadin qeexidiisa, iyo question asoo ah. Could you lend me, mii amaahin kartaa, some money, xoogaa lacag ah mii amaahin kartaa? Any marka aan qaadano waa wax. Any iyada is used, waxaa loo adeegsadaa, in negative, jumlooyinka oo negativeka, diidmada ah, or amase interrogative sentence, jumlooyinka su-aalaha ah ayaa loo isticmaalaa. Sida tusaale aan qaadano: I will not buy, ma iibsanayo aniga, any mangoes, wax camba ah ma iibsanayo. I will not buy, ma iibsan doono, any mangoes, wax camba ah. Iyadoo su-aal ah: do you have, ma haysaa ama leedahay, any sensible questions, ma haysaa wax su-aalo macquul ah? Sensible oo dhadhanle macnaha, ma haysaa? Any, anyda also, sidoo kale, can be used, waxaa loo isticmaali karaa, can be waxaa loo isticmaali karaa, after, kadib, ifta, in iyadoo ku jirta affirmative sentence, jumlooyin oo su-aal aan ahayn oo affirmative, ogolaansho ah. Sida waxaa kamid ah: If you need any money, I will help you. Wuxuu yidhi: if you need, haddii aad u baahan tahay, any money, wax lacag ah, I will help you, waan ku caawini doonaa. Formation marka aan galno, formation, qaabka loo sameeyo, of adjectives, sifooyinka ama tilmaamayaasha. Many adjectives, sifayaalo badan, are formed, waa la qaab sameeyaa, from, ayagoo ka yimaada, nouns, magacyo. Noun markuu yahay waa magac, adjective waa sifo. Boy waa wiil, boyish waa kaas markaas adjective waa. Fool waa nacas, foolish nacasnimo. Dirty, wasakh. Dirty waa sidoo kale. Waxay kula duwan waa y. Adjectiveska sifaha waxaa ku jira waa y. Storm, storm, duufaan. Stormy, duufaan, waa isla mid. Care, xanaaneyn ama daryeel. Carefully markaan waxaa ka dhigtay sifo, daryeelid ama daryeel badan. Play, cayaar waa. Playful, cayaar badan. Gold waa dahab. Golden waa markaan waa adjectives waa. Hope waa rajo. Hopeful, rajo buuxda ama rajo badan. Shame waa xishood. Shameless, aan xishooneynin. Sense waa dareen. Senseless, aan dhadhan lahayn ama aan dareen lahayn. Trouble waa rabshi, waa rabsho. Troublesome marka la dhahayo kale, qofaa markaa rabta inaad dhahay ardaygan waa arday rabshoolo badan, you are troublesome aad leedahay.
Waa arday rabshoolo badan. You are troublesome, waa arday rabshoolo ah. Comparative waxaan gelaynaa marka qaababka ay u kala baxaan. Waxaa jira adjectiveska comparative, waa kuwa isbardhigidda ah, and superlative of the adjectives, sifooyinka kuwa ugu sareeya iyo isbardhigidooda. Positive, comparative, superlative. Positive waa caadi, comparative isbardhigidii waa, superlative waa kan ugu badan. Kan sidii superlative waxaa raacaya the: the oldest, the most expensive, the youngest, the tallest, the biggest, the coldest, the busiest, the coolest. Saasay u raacayaan. Aan fiirino more, wax badan. More, wax badan. Comparative wuxuu noqonaa less, ka yar. Superlatives waa most, ugu badan, kan ugu badan. Old waa duqnimo, waa yeel. Older, ka duqsan. Oldest, ugu duqsan. Expensive, qaali, shay qaali ah. More expensive, aad u qaali ah. Most expensive, most expensive, kan ugu qaali badan. Young waa dhalinyaro. Young, dhalinyaro. Younger, ka dhalinyarsan. Youngest, ugu dhalinyarsan. Tall waa dheer. Taller, ka dheer. Tallest, ugu dheer. Big, weyn. Bigger, ka weyn. Biggest, u weynin. Cold, qabow. Colder, ka qabow. Coldest, ugu qabow badan. Badanaa superlative waxaa raaca the. The coldest wuxuu leeyahay articleka the ama the. The oldest ama the coldest. Big waa weyn. Bigger waa ka weyn. Biggest, ugu weyn. Tall waa dheer. Taller, ka dheer. Tallest, ugu dheer badan. Big, weyn. Bigger, ka weyn. Biggest, u weyni badan. Cold waa qabow. Colder, ka qabowsan. Coldest, ugu qabow badan. Busy, mashquul. Busier, ka mashquulsan. Busiest, ugu mashquulka badan. Cool waa qabow idan soo kale. Cooler, ka qabow leh. Coolest, ugu qabow badan. Crazy, waalan. Crazy music, ha, music waalan. Crazy waxaa leedaha wax waalan. Crazy, waalan. Crazier, ka waalisan. Craziest, ugu waalinimo badan. Clever waa nin xariif ah oo khatar ah oo dadaal badan. More clever, ugu dadaal, waa kan ka dadaal badan. Clever, khatar ah. More clever, ka khatar badan. Most clever, ugu khatartanimo badan ama ugu xariifsan. Difficult, wax dhib badan. More difficult, aad uga dhib badan. Most difficult, ugu dhib badan, waa kan ugu dhibka badan leh. The most difficult work. Early, degdeg. Earlier, ka degdegsan. Earliest, ugu degdegnimo badan. Waa kaa casharka meeshaan kusoo gabagabeynay. Waxaan hor isoo wadi doonaa haddana qeybaha kale ee grammarka ah. Aan la socon ardayay eight iyo form four ama dugsi dhex ama dugsi saraba way inii anfacayaan, insha Allahu tacaala. Waxaan jecelnahay, anigana waxaan ku deelaa inaan idin soo xulo meelaha grammarka ugu muhiimsan, insha Allah.